Aday kuu dhaxdaa, adaa hooyo aabo ah, aday guriga kuu joogtaa, aday xaaskaagu tahay, aday sharaftaadu tahay, aday mataqaanaa cizigaadii karaamadaadu tahay. Gabadhaada ummadda ka qabso, gabadhaada qabso. Cidday rabta ha caydo, laakiin aniga laba tilaabo dib ha igaga degto. Waxaa dhici doonta maalin hadday dib igu soo noqoto, magacana aan leeyahay ama kalaam aan leeyahay haddaan ka maqlo, waxaa dhici doonta appka TikTok inay kor iskaga tuurto.
Waryaa soo carara, waa idin salaamayaa dhammaantiina. Waxaan inii rajaynayaa sanadkan sanad wanaagsan oo barwaaqo iyo bashbash wata Ilaahay inuu kaaga dhigo, shartana Ilaahay naga xijaabo, dhammaanteenna uu naga dhigo sanad wanaagsan. Qof kastana riyada uu leeyahay Ilaahay ha uu rumeeyo. Aniga xataa riyooyin badan baa lehay, iisoo duceeya, akoonka soo follow gareeya. Maxaa ahayto, commentigana waxaa kusoo qortaa "Waryaaya soo carara". Haddaa ini ka bedela 2026-ka, waxaa ku bedeli lahaa soo sheegay, ilaa in wax lagu bedelo weeye, haddii kale waa la qabsaday. Okay, taasna waa kabtan sheekada. Horta wiilkan Jabro iyo reerkan familkan Tamiim iyo Fatuush haysata baanu falanqeynanaa. Kaalay horta idinka, waa markii labaad uu hanjabaadan soo duubayo Jabro. Uu leeyahay haddii aada naagtaada ceshan, appka TikTok korba iskaga tuuraysaa. Tan markaa ma dacwo ah oo iga cesho naagtaada abtibaa u ahay gabadha miyaa, mase waa hanjabaad? Aniga ahaantayda Suhuur fikradeeda waxaa u arkaa hanjabaad, because markaa qof ku leedahay gabadha abti u tahay haddaa xushmeynaysa, waxaa dhihi lahayd luuqana waa arka waxyaalo badan oo ka qoray publica. Intuu imaadana wuxuu dhihi lahaa, "War anu gabadha abtiba oo ahay, abkaa shala ku ammaanana maanta kuma caynayo. Niyow gabadhaasayto adaa qabo, xaaskaaga tahay, iga cesho." Intaasaa uga filayd. Laakiin markaad ku dartid haddaada iga ceshan, waxaa ballana inay appka iska tuurto. Taasi waa hanjabaad, waana rakaataa la dhihi karaa. Waxaasna wax fiican maahan, wax nin ku hadlana maahan. Jabro, ankana waad ku khaldantaha. Ninka haddaa is haysaan, gabadha haddaa is haysaan, wax kaleeto. Tan waa sharafkeeda iyo cindigeeda hadda ku xadgudbaysaa. Inaa wax sheegtay waxba ma dhaanto, because haddaad tiraahda haddaad iga ceshan ceebta dhacda TikTokteeda dhaliidaysaa, macnaheeda waxa weeye wax fool xun oo qofkaasi uu isku dhiibo baa soo wadaa. Dhanka kaleeta markii la arkana, ninka Tamiim la dhahayo, walaalow, waxaa arkay aarka sanaago hadda kor ku dhahaya "Naagtaada walaalow iga cesho", kanoo ku dhahaya "Iga cesho". Walaalow, gabadha ha hor cararine, gabadha waa aday xaaskaagii tahay. Dadka haddii lagu dhaha iga cesho, ka celina, adigu ha hor cararna. Waxaa ku tirahda waxa aa ka heshay dadka dee waxba ha iga siin, laakiin kuma hor cararayo ku dheh. Ayada si cad ugu sheeg. Laakiin saan adigana dekanaa ku galaysaa, ku waayeysaa, ama sharafkaaga iyo cindigaaga iyo familkaaga sharaftiisaad ku waayeysaa, sida hadda gabadhaada ku socoto. Runta markii laga hadlo, waxaan waa xaaskaaga way, uur bay ku leedahay. Ereyga iyo muranka uma fiicna, waa marwo la qabo, meel ha fadhiisato. Fatuushay waxaa ku leedahay tahay waxaan kuma fiicno. Nimanka maxaa isku kinkeenayo maalin kasta inaad nin TikTok jooga haysatid? Qol sooysooyo ma kuu furna, qol meeg laga qaato kuuma diyaheeda isticmaashaa tahay. Maxaa maalin kasta nin?